Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad 2026-ka. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Israa'iil oo arrimaha aqoonsiga Somaliland kala hadashay Itoobiya, Hindiya iyo Kenya. Warbaahinta waddanka Israa'iil oo arrintan wax ka qortay ayaanu xog badan idinkaga haynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha oo berri ka degaya magaalada Muqdisho, waxaana booqashadiisa ay imaanaysaa maalmo kadib markii uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu tegay Hargeysa. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday Jabuuti, halkaas oo uu muwaadin reer Jabuuti ah isku gubay maxkamad horteeda. Itoobiya iyo Shiinaha oo kala saxiixday heshiisyo waaweyn oo ay qayb ka tahay in Shiinuhu hormariyo tareenka isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Dowladda Israa'iil ayaa la xaqiijiyey in ay waddo dadaallo xooggan oo ay ku doonayso inay waddamo waaweyn oo kale ay ku qanciso in ay aqoonsadaan Somaliland, waxaana arrintan ay si toos ah ugala hadleen Hindiya oo ay toddobaadkan telefoonka ku wada hadleen ra'iisul wasaarayaasha labada dal. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu Arbacadii qadka telefoonka kula hadlay ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, islamarkaana ay ka wada hadleen arrinta aqoonsiga Somaliland, isagoo u soo jeediyey in Hindiya ay noqoto dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland kadib markii ay Israa'iil noqotay dalka koowaad 26-kii bishii Diseembar 2025-kii. Wargeyska Israa'iil Hayom oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee laga leeyahay Israa'iil ayaa sheegay in Hindiya oo ah saaxiib istiraatiiji ah oo Israa'iil kala shaqeeya ganacsiga iyo amniga ay si weyn u doonayso inay hesho saldhig istiraatiiji ah oo ku yaala xeebaha ka soo horjeeda marinbiyoodka Baab al-Mandab, halkaas oo ganacsiga Hindiya ee ku wajahan Yurub ay si weyn u saameeyeen weerarada ay Xuutiyiintu ka wadaan gacanka Cadmeed, taasoo kordhisay muhiimadda ay Somaliland u leedahay New Delhi. Wargeysku waxa uu intaa ku daray in intii ay socdeen wadahadaladii telefoonka ee Netanyahu iyo Modi, in labada dhinac ay sidoo kale ka wada hadleen xoojinta iskaashiga la dagaalanka argagixisada, horumarinta marnada ganacsiga, isgaarsiinta iyo iskaashi dhinaca tiknolojiyadda militariga. Qodobada ay sida weyn u gorfeeyeen ay ka mid ahayd muhiimadda ay labada dalba u leedahay in ay aqoonsadaan Somaliland. Hase yeeshee, wargeysku ma sheegin jawaabta Hindiya, inkasta oo labada toddobaad ee u dambeeyey la warinayay in Hindiya ay noqon karayso dalka labaad ee ku xiga Israa'iil ee aqoonsanaya Somaliland. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa daabacay in Israa'iil ay wadahadallo la leedahay wadamo kale oo ay danwadaag yihiin Israa'iil, kuwaas oo ay ka mid yihiin Itoobiya oo Somaliland ay wada gaadheen heshiis is-afgarad ah, iyo Kenya oo iyaduna wajahaysa khataro amni oo uga imaanaya kooxaha Islaamiga ah ee saldhigyada ku leh Soomaaliya. Dhammaadkii bishii hore ayay Israa'iil si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Somaliland, taasoo ka dhigtay waddankii ugu horreeyey ee sharciya in Somaliland u aqoonsaday tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay gooni uga go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii. Toddobaadkan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa booqasho ku tegay Hargeysa si uu u xoojiyo aqoonsiga Israa'iil, waxaana uu la kulmay madaxweyne Ciro, iyaga oo si wada jir ah ugu dhawaaqay inay si deg deg ah u furanayaan safaaradahooda, xoojinayaana xidhiidhkooda. Sidoo kale uu wafdiga Israa'iil ballan qaaday in ay Somaliland ka taageeri doonaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha beeraha, amniga iyo isgaarsiinta. Go'aanka Israa'iil ayaa la sheegay inuu salka ku hayo.
Tixgelino istiraatiiji ah, maadaama ay Somaliland ku taalo mid ka mid ah marinada maraakiibta adduunka ugu muhiimsan xilli ay socdeen weerarada Xuutiyiinta iyo loolanka quwadaha waaweyn. Badda Cas ayaa noqotay goob muhiim u ah amniga qaranka Israa'iil, iyadoo cidda gacanta ku haysa marinadaasi ay saameyn toos ah ku yeelanayso ganacsiga, tamarta iyo ammaanka badda. Israa'iil ayaa muujisay doonisteeda inay door muuqda ka qaadato qaabaynta mustaqbalka amni iyo ganacsi ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa beri safar taariikhi ah ku tegi doona magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kula kulmi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka oo maanta ku sugnaa Addis Ababa ayaa beri gelinka hore u dhoofi doona Soomaaliya, waxaana siday wararku sheegayaan uu kala hadli doonaa madaxda Soomaaliya arrimaha amniga, qorshayaal uu Shiinuhu doonayo in uu maalgelin kaga samaysto gudaha Soomaaliya. Xogaha qaarkood ayaa sheegaya in Shiinuhu uu doonayo in uu saldhig ciidan ka samaysto Soomaaliya. Hase yeeshee, si dhab ah looma xaqiijin in wasiirku uu arrintan kala hadli doono Madaxweyne Xasan Sheikh. Wafdigan culus ee Shiinaha ee tegaya Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya 2 maalmood kadib markii wafdi Israa'iiliyiin ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar ay tageen Somaliland. Waxaana Somaliland ay si cad u taageertaa Taiwan oo xafiis diblomaasiyadeed ku leh Hargeysa, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaceeda marar badan sheegtay in ay Taiwan u aragto qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Wasiir Shiine ah oo taga Soomaaliya waxaa ugu dambeysay horaantii 1980-meeyadii. Dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday caasimadda waddanka Jabuuti ee Jabuuti, halkaas oo uu goob fagaaro ah oo weliba maxkamad horteed ah isku gubay muwaadin reer Jabuuti ah oo aan ilaa hadda si rasmi ah loo shaacinin sababta ku kaliftay in uu naftiisa halaago. Arrintan oo hadalhayn badan ka abuurtay Jabuuti, dad badanna ay barbar dhigeen wiilkii isku gubay Tunuusiya ee sababta u noqday kacdoonkii Carabta ee galaaftay madax badan oo xukunka laga tuuray, ayaa waxaa ka hadlay garyaqaanka guud ee Jabuuti oo sheegay in ay baadhitaano ku sameynayaan falkan. War-saxaafadeed uu soo saaray garyaqaanka guud ee Jabuuti Xasan Maxamed Xasan ayaa lagu sheegay in Arbacadii abbaaro 9-kii subaxnimo uu muwaadin reer Jabuuti ah isku gubay xafiiska cadaaladda horteeda, waxaana gurmad u fidiyey booliiska iyo debdemiska, balse markii cisbitaalka la geeyey uu geeriyooday. Garyaqaanka Jabuuti waxa uu intaa ku daray in aanay ilaa hadda garanaynin sababta ku kaliftay ninkan in uu isgubo, balse ay wadaan baadhitaano dhammaystiran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa kulan ay kaga wada hadleen arrimo badan ku yeeshay Addis Ababa oo uu booqasho rasmi ah ku yimi wasiirku. Wadahadallo kala duwan oo dhex maray wasiirka iyo mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya waxay labada dhinac kala saxiixdeen heshiisyo horumarineed oo muhiim ah. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa shaacisay in Itoobiya iyo Shiinuhu ay ku heshiiyeen arrinta casriyeynta tareenka Itoobiya iyo Jabuuti iyo khadka tareenka fudud ee Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Dr. Gedion Timothewos ayaa arrintan kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi oo booqasho shaqo ku jooga caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Itoobiya iyo Shiinaha waxay ku heshiiyeen in la hormariyo tareenka Itoobiya iyo Jabuuti iyo kan tareenka fudud ee Addis Ababa, sidaa ayuu yidhi agaasimaha guud ee arrimaha dibadda Itoobiya Danjire Dawano Kedir. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xusay in intii lagu jiray booqashadii uu ku tegay Beijing 2023-kii ay labada dal ku heshiiyeen inay si wadajir ah uga shaqeeyaan iyagoo ah dalal xidhiidhkoodu yahay mid adag oo aan kala go' lahayn. Danjire Dawano Kedir ayaa sidoo kale sheegay in labada wasiir ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin siyaasadda iyo horumarka. War-saxaafadeedka dowladda Itoobiya ayaa shaaciyey in isweydaarsiga ganacsiga ee u dhexeeya Itoobiya iyo Shiinaha uu gaaray in ka badan 13 milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkii, islamarkaana uu Shiinuhu muujiyey maalgashi heer sare ah oo uu Itoobiya ka hirgeliyey, kaas oo hogaaminaya guud ahaan maalgashiga shisheeye ee Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in uu uga bilaabmay maanta Addis Ababa safar diblomaasiyadeed iyo iskaashi oo Afrika ay ku marayaan sanadkan cusub ee 2026-ka. Waxa uu xusay in Addis Ababa tahay albaabka ay ka bilaabmaan booqashooyin diblomaasiyadeed iyo iskaashiga Afrika oo 36 jirsaday. Booqashadu waxay si gaar ah u dabooleysaa baahiyaha dalal ay ka mid yihiin Itoobiya, Soomaaliya, Tansaaniya iyo Lesotho. Marka laga soo tago muujinta ahmiyadda uu Shiinuhu siinayo Geeska Afrika iyo guud ahaan dalalka Afrika, waxaa sidoo kale la sharaxay in xidhiirka Itoobiya iyo Shiinuhu uu door muhiim ah ka qaatay sii jiritaanka iskaashiga Afrika iyo Aasiya, sida ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Itoobiya. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo sii socday ayaa lagu yidhi: labada dal ayaa maanta ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, kaabayaasha, korontada, gaadiidka iyo sidoo kale dhinacyada cusub sida ganacsiga elektarooniga ah, dhaqaalaha dhijitaalka, sirdoonka macmalka ah iyo horumarinta tamarta cagaaran. Geesta kale, guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi. Waxaa la sheegay inay wadahadalkooda diiradda ku saareen xoojinta iskaashiga u dhexeeya Shiinaha iyo Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in Shiinuhu yahay lamaane dhab ah oo Afrika leedahay, isagoo xusay in siyaasadda ku dhisan faa'iido wadaag ay horseeday saaxiibtinimo adag. Waxaa kale oo uu tilmaamay in xidhiirka u dhexeeya Shiinaha iyo Afrika uu ku sii fidayo qaabab kala duwan oo iskaashi ah. Warmurtiyeed wadajir ah oo ay soo saareen ayaa lagu sheegay in labada dhinac ku heshiiyeen inay si wadajir ah uga shaqeeyaan ilaalinta xuquuqda iyo danaha dalalka koonfurta caalamka, dhowridda sharafta madax bannaanida dalalka iyo xalinta khilaafaadka caalamiga ah si nabad ah. Intii uu kulanku socday, waxaa la sheegay in la falanqeeyay qorshaha 5ta sane ee horumarinta Shiinaha, iyadoo la eegayo sidii casriyeen loo gaadhi lahaa, islamarkaana la iswaafajinayo ajendaha iskaashiga Afrika ee 2063-ka iyo wejigiisa labaad ee fulinta 10ka sano ah. Sidaas darteed, dhinacyadu waxay sidoo kale ku heshiiyeen in si wadajir ah loo taageero heshiisyada aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika iyo hindisayaasha amniga iyo horumarka caalamiga ah ee uu soo bandhigay Shiinaha. Gabagabadii, guddoomiyaha guddiga Ururka Midowga Afrika iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay ka wada hadleen oo ay si wadajir ah u muujiyeen sida ay uga go'an tahay in heshiisyada iskaashi ee la saxiixay loo beddelo ficil dhab ah, islamarkaana la dhiirigeliyo isweydaarsiga ganacsiga. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.